Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta magaalada Kismaayo waxa uu kula kulmay taliyaha ciidamada Kenya, Generaal Francis Omandi Ogolo, oo booqasho ku yimid magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Kulanka ayaa lagaga wada hadlay arrimaha amniga, gaar ahaan wejiga labaad ee howlgalka dalka lagaga xoreynayo dagaalamayaasha Al-Shabaab, si gaar ahna howlgalka deegaanada Jubbaland oo ay ka qaybgalayaan ciidamada dowladaha dariska ahi. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa dhinacyada waxa uu markaasi ka codsaday ee xilligan dowladda Kenya in loo baahan yahay in garab istaagooda ay u muujiyaan ciidamada deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, oo dhowaan uu sheegay inay howlgalka wejiga labaad ay ka bilaabi doonaan deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, gaar ahaan gobolka Jubbada Dhexe oo ah saldhigga ugu weyn ee dagaalamayaasha Al-Shabaab ee xilligan ay halkaasi ku leeyihiin. Sidoo kale dowladda Kenya waxa ay markaasi sheegtay in loo baahan yahay in la adkeeyo amniga xuduudaha guud ahaanba ee deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland oo ay markaasi Soomaaliya kala wadaagaan, waxaana si gaara loo xusay xuduudda qusaysa gobolka Jubbada Hoose oo muhiim u ahi xilligan dagaalka ka dhanka ahi dagaalamayaasha Al-Shabaab, sida taliyaha ciidamada Kenya uu markaasi carabaabay. Ugu dambeyntii dhinacyada ayaa waxa ay ku ballameen in garab istaag xooggan loo muujiyo ciidamada Jubbaland oo dhowaan madaxweyne Axmed Madoobe uu sheegay in howlgalkaasi ay bilaabi doonaan, dowladda Kenya dhankeeduna ay sheegtay inay hormuud u noqon doonto howlgalkaasi. Jubbaland oo ah deegaanada keliya ee xilligan ay ku xoogan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab marka laga tago deegaanada Hirshabelle iyo Galmudug oo dagaalamayaasha Al-Shabaab deegaano badan lagala wareegay, waxaana xilligan Al-Shabaabkii ugu badnaa ay ku sugan yihiin gobolka Jubbada Dhexe. Cabdilmajiid Cabaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Suudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.